Assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawada cashirkeena 13aad ee kooraskii HTML5. Waxaan ku qaadan doonaa cashirka 13aad wax loo yaqaano HTML tables. Tables waa markii la joogo HTML-ka waa elementiska ugu muhiimsan, crucialka ah, maadaama muhiimadda ugu weyn ay tahay in lasoo bandhigo xog, lasoo bandhigo xogtaas si structure ah loo soo bandhigo. Waxaa la isticmaalaa tables. Tableka waxaa loo isticmaala lagu organize gareeyo datada qaab row ah. Halkan fiiri, waa structure si u nidaamsan. Fiiri horta, marka si loo nidaamiyo waxaa la isticmaalay table. Tableka marka wuxuu ka kooban yahay dhowr wuxuu ka kooban yahay markii la rabo in la sameeyo dhowr element ee hoostaga. Waxaa ugu horeeya table oo ah elementi ugu weyn ee lagu wrap garaynayo, yani isku haynaya elementskan kale. Table waa guud ahaan intaan guud ahaan table kor laga yiraahdaa elementigan waaye. Waxaa ku loo yaqaano table row oo la soo gaabshay tr. Tr ta maxaa waaye? Waa halkan line ujeedaa, halkaas line dhan ujeedaa, waa row caadi aan naqaanay. Linekan kale waa row, linekan kale waa row, linekan kale waa row. Maxaa la yidhahdaa? Table row aa la yidhahdaa. Muxuu sahlay table header style waxaa la th linekan ujeeda ugu koreysa headerka. Maadaama ku qoraysid waxyaalaha lagu qoray headerka way ka dhumuc waxay ka wataan kuwa kale, maadaama header ay yihiin, title ay yihiin, waxaa way ka weyn yihiin xoogaa baalkii xogta lagu qoray td oo kale. Waxaa jira marka td aa jirta. Marka td waa xogtan namekii, emailkii, phonekii, statuskii. Xogtada markaad qoraysid td aa lagu qoraa. Aan real code u aragno. Hama waxaa nageysaa browserka, hamar nagey, waxaa nageysaa editka, hamar nagey. Naga xir faylashii hore, hamar naga xir. Noo soo furtaa new file cusub noo abuur. Waxaa noogu bixisaa tables table.html. Enter dheh. Ama kan isoo koobiyey ma gaaro inaan maanta dib u soo qoro. Control V igu dheh. Waxaan wataa, sorry, control Z, control V inta ku dheh. Marka waxaad iga yaraysaa marka intaan isaga bixi uma baahni. HTML tables saan baa iga dhig. Marka HTML tables halkaana keen. Shayga ugu horeeya aan qorana maxaa dhahnay? Waa table. Taggaa fureynaa, waxaan qoraynaa table, enter dhahaysaa, ku xir, gudahaysa soo gal. Maxaa ugu horeeya? Waxaan rabaa headerka table ka koobnaa doona inaan tixo. Sida u tixo maxaa u koobanahay? Lineka wax ii hay, lineka saa u jiidan wax ii haya table row ay ahay, waana tr. Inta furo, maxaa qoraa? Tr, ku xir, enter dheh. Maxaan u baahanahay? Table head ayaa u baahanahay, waa titlada xogtan aan qori doona headeradooda. Waxaa qortaa th oo loo soo qaasho table head, ku xir. Waxaa for example rabaa inaad dad list gareeyo. Waxa ugu horeysa soo qaadbo kale first name, first name. Alt shift qabo, down down hamar dheh, first name. Sidoo kale waxaa rabaa in list gareeyo last name. Sidoo kale waxaan rabaa inaan list gareeyo emailka qofka yaa rabaa. Marka inaan email intaan rabaa, marka inaan waxuu ahaa waxa loo yaqaano aan headerada ka dhigo. Maxaa nagu xiga? Rowga labaad waa xogtii first name meesha aad ku qori lahayd, waxaa loo yaqaanaa td. Marka rowga hoos imaa la furnaa. Marka maxaa leeyahay? Taggan furo, waxaa tiraa tr, ku xir. Magaca ugu horeeya maxaa waa? Table date waxa la jira. Marka waxa waaye td aa dhahaysaa. Marka td aa dhahaysaa, amar ku xir. Maxaa ugu horeeya? Nin la yiraahdo Muhammad. Muhammad. Maxaa kale? Last nameka maxaa waaye? Last name muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa Maxamed Ahmed oo kale, Maxamed Ahmed. Emailkiisa maxaa waaye qofkan? Waxaa tirahdaa td. Waxaa tirahdaa kale, wuxuu leeyahay kale Muhammad@gmail.com. Saan camal aa qoray. Haddana waxaan rabaa qof kale inaan ku daro.
Kan leebasana kan mu jeedaa? Headerka kuu diyaarsan yahay, sheekh, ma kuu diyaarsan yahaba. Kan leebasanaysaa, haddana kan qabo, Alt Shift down dhaho. Ninka waxaa igu bixisaa Mustaf. Mustaf waxaa igu bixisaa last namekiisa Hersi. Email waxaa ka dhigtaa Mustaf. Arday kale haddana sii baahanahay, Alt Shift down ii sii dheh. Waxaa ninka bixisaa Cali, Cali, Cali Faarax. Waxaa ka dhigtaa emailkiisa Cali. Bal xogtaas inuu soo baxdo hamar si xogta kuu format garaysato, waxaad tirahdaa Alt Shift F dheh. Formatka ku saxa mujeedaa. Halkan ma ama recap garana. Marka halkan waxaa nooga furan table, wuxuu ku xiran yahay halkaas ku xiran mujeedaa. Waxaa ku xiga table row oo ah meesha aan ku qori lahayn headeradeena. Table head, saddex head uga koobnaa doono aan ku qornay. Head kaste waxaa hoos tegaya halkaas row, ma jeedaa? Sabab table header waxa hoos tegaya oo first name kana hoos tegaya, last name maxaa hoos tegaya? Kana hoos tegaya. Email maxaa hoos tegaya? Kana hoos tegaya. Bal aan wari aan ku daalin, hamar korka aan geeyo. Save dhaho, hamar korka noo run garay, go live. Xagaa maxaa ujeedaa? First name dadka maxaa waaye? Waa Maxamed Mustaf Cali. Last name maxaa waaye? Maxamed Xirsi Faarax. Emailada maxaa waaye? Waa kuwan emailadii. Bal xogtan si u naafsantaa ka warran. Last name maxaa meel isku mariyey, first name meel isku mariyey, email meel isku mariyey. Table muhiimadda waxaa taaba data in la organize gareeyo, waa muhiimadda ugu weyn tableka laga leeyahay. Marka xogtan seen table u kasii karna? Xogta waxaa way kala baahbaahsan tahay. Saan table ugu ekeysiino, koorkaan marna ku celi table, hama gudaha gal. Waxaad tirahdaa halkan waxaa ku qortaa waxaa loo yaqaanaa border, enter dheh. Tomato wuxuu qaataa one oo si default dadka ka daayo waa smashi. Save dhaho, hamarna geey. Balse u ekaad fiirso. Maxaa loo yeelay border? Border loo yeelay wuxuu kutusaa last name inuu gooni u taalo tusaa, email inuu gooni yahay, first name inuu gooni yahay. Waqtigii dhan waa lagu jarjaray, gooni gooni lagaaga dhigay. Wadaabad ka warran. Marka haddaan rabo inaan weynaysto tableka, haddaan rabo inaan weyno meelahan geysto, table weyn aan ka dhigto, iyadoo lagu diyaariyey table widthka ayaa siyaadinaysaa. Halkaan imaanaysaa. Marka halkan waxaan ku introduce garahaynaa, waxaan kugu tusi doonaa sida naqshaqada looga bedelo HTML element. Waxaa jira style oo attribute la dhahaa jira. Insha Allah dib ayaa nooga imaan doona marka CSS ka la joogo saddex wey oo ah inline iyo internal, external. Meesha ku isticmaal intaba kuu sharixi doona marka kor CSS la gaaro, laakiin halkan waxaan kugu sharixi doonaa qaybtiisa inline-ka. Markaad rabto elementiska inaad ku dhex isticmaasho nashqadiisa inaad wax ka bedesho, waxaa jira loo yaqaano style. Ku dooqan bis hadda wax ka isticmaalanaa, width bis ka isticmaalaynaa. Dib uu noogu imaan doono course dhan ee aan ka diyaari doono oo CS la yiraahdo. Marka waxaa tiraa halkan qortaa style ku qor. Halkan waxaa qortaa style, enter dheh. Waxaad tiraahdaa width, enter dheh. Width waxaa u baahan maxaa waaye? Marka width waxaa u baahan kasta waxaa tirahdaa oo kale 500 oo pixel. Pixel waxaa la yiraahdo markii la joogo HTML-ka oo CSS-ka la joogo, units badan oo qaataa, ama percentage ha noqoto, ama pixel ha noqoto, ama rem ha noqoto, waxyaalahaasoo dhan dibaa kaa bar doonta. Just waxay fahantaa pixel inuu yahay unit lagu siiyo, cabir lagu siiyo markaa rabto inaad width siiso CSS-ka. Save dhahay. Bal siduu u ekaada fiirso. Baalkii aan soo tagnay wuu weynaaday. Cool, si u weynaada fiiri. Haddaan rabo kahor ilaa halka inaan geeyo, haddaan rabo waawda kahor, haddaan rabo shaashadeeda, waxaa rabaa 50% inuu qaato tablekan. Yani meeshan widthka kugu baraa. Halkaan imaa, halkaan waxaa ku qortaa 50%, percentage caadi sii, percentage aad taqaanay, 50% caadi sii. Bida marka bixi, save dheh. Ama waxaa noo celisaa, marka waxaa noo celisaa tablekii. Muxuu qaatay? Shaashadaada kala bar ka mid waxaa qaatay tableka qaatay. Goona sidoo kale haddaan rabo laymankan inaan xoogaa kala dejiyo, isna waxaa jira loo yaqaano height ayaa jira. Waxaad imaanaysaa semicolonta, gaasha imaanaysa, semicolon ma dhahaysaa, waa iska xiraysaa, gaasha imaanaya. Waxaad dhahaysaa Height laba dhibcood, waxaa tiradaa oo kale 50 pixel isku jirsadaan oo kale. Save aa dhahday, hamar ku laabo. Way kala durqeen. Awlows aad isku dheganaayeen, asaa dareemaysa in kala maqaano aad isku dheganaa, waxaa way kala durqeen. Marka ahab inaa ila fahantay waxaa la yidhahdaa table. Waxaa ila fahantay hadda table inuu uu yahay data in lagu organize gareeyo, in si isku habboonta isku geeyo. Kan maxaa waaye? Guud ahaan element la yidhahdaa table kor ka haayo. Waxaa ku xiga table headers oo th lagu qoro, waa linekaas. Kan waxaa waaye waa table data. Ahab inaa ila fahantay. Insha Allah inta cashir aan ku ekay doonaa. Nabadey.